Magaalada Muqdisho ayaa si toosan uga daawanaysaan oo qaraxyadaas xigay maanta gelinkii dambe ay ka dhaceen. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay qaraxa kadib xaaladdu meesha ay marayso. Wararka iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hoteelka Naasa Hablood 2 qarax uu ka hor dhacay ay noo xaqiijiyeen in gudaha dagaalyahano ay ugu jiraan hoteelka, taasi oo rasaas weli la maqlayo. Waxaana dadka magaalada Muqdisho weli dhegahooda soo gaaraya dhawaqa rasaas teelteela oo hotel gudihiisa laga maqlayo. Haddii aan ku laabto qaraxii maanta, waxaa ku naf waayey dad tobaneeye lagu qiyaasay oo qaarkood ay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhawaqa rasaasta ayaa dhacaya sida aad maqlaysaan, hotel Naasa Hablood gudihiisa ayayna ka dhacayaan. Dadkii maanta dhintay waxaa ka mid ah Cabdinaasir Gaarane oo xildhibaan dowladda federaalka soo noqday, marna noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Taliyihii degmada Dayniile Fanax ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa qaraxa inuu ku naf waayey, isla markaana ahaa taliyihii hore ee Yaaqshiida. Qaybta qaraxa uu ka dhacay waxaa ku baaba'ay gaadiid aad u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa BL-ka ah iyo weliba sidoo kale mootobajaajta dadku ay isticmaalaan. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo in la xiriirna ay sheegeen in qaraxa khasaarihiisa dib laga faahfaahin doono. Qaar ka mid a dhaawacyada ayaa waxaa la geenayaa cisbitaalada magaalada Muqdisho, balse xogta issoo dareysay cabsida ugu badan ee magaalada Muqdisho ka taagan iminka waxay tahay in weli la maqlayo dhawaqa rasaas oo dadkii eheladooda hotel gudihiisa ay ku jiraan ay aad uga naxsan yihiin xaaladooda. Way adag tahay inaad la xiriirto hotel gudihiisa, balse mar walba waxaa dhagahaaga soo gaaraya dhawaqa rasaasta. Inkastoo xog intaasi dheer aynu baarayno oo aan idiin soo gudbin doono, haddana qaraxan wuxuu imaanayaa xilli dadku ay xusuustaan mashaqadii 14-kii Oktoobar ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho oo boqolaal dada lagu waayey, kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Balse waxaa mar walba soo baxaya dadaallo dowladdu ay samaynayso, ayadoo madaxweynihii dowladda uu dadaal ugu jiro sidii qaraxani laysaga kaanshan lahaa, Shabaabna loola dagaalami lahaa. Dhanka kale, Al-Shabaab qaraxani dhaqso ayay sheegteen, wuu ka duwan yahay kii hore. Barahooda bulshada ayay ku shaaciyeen iyo websaydyada ay leeyihiin in qaraxa mas-uuliyaddiisa ayay ka dambeeyeen. Waxaan sidoo kale idiin haynaa xogo intaasi dheer oo aan idiinsoo gudbin doono, balse sidoo kale maamulka hoteelku waxay sheegayaan in weli dagaalku hoteelka dhexdiisa uu ka dhacayo. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxay aad juqraafi ahaan haddii aan idiin cabiro u dhowdahay tiyaatarka, dhanka kale waxay u dhowdahay dhismaha safaaraddii hore Jaynaha oo hadda lagu magacaabo Hotel Naasa Hablood. Haddaba markii qaraxa uu dhacay kadib, dhammaanba adeegii gaadiidka wuu istaagay magaalada, cariiri fara badan iyo cabsi ayaa la dareemayey dhawaaqa rasaasta. Wadooyinka qaar, gaar ahaan waddada Shabeelle, way xirantay iyo waddooyinka nawaaxiga la ah. Sidaa daraaddeed qaar ka mid ah dhallinyaradii goobta qaraxa markuu dhacay ka ag dhoweyd ayayna fursad siinay oo qaarkood gurmad sameeyey, indhahoodana ku arkay khasaarihii qaraxa uu geystay, ayaa inooga warbixinaya waxyaabihii ay arkeen iyo sida xaalku uu ahaa.
Dabcan qaraxa meeshuu ka dhacay horta meel aad sidaa iga fog maahayn. Dabcan muraayado aad igu dhaweyna way soo daateen. Waxyaaba arko igu yaabka badneed waxay ahayd markii 10 daqiiqo wax yar la joogay, qaac iyo baxaayo, dadkii oon meel u dhaqooqaan aqoonin, dad badan oo mas-uuliyiin oo kale ordaayo oo qaarkood dabcan muraayadii miyaa mudan mise waxyaaba kale ku dhaca ma aqaana, dhiig iska tirtirayo waan arkayay. Dad aad u dhididsan waan arkayay oo dhanka hoteelka ka baxay. Sidoo kale wadooyinku way xirxirmeen isla markii, balse waxaan aaminsanahay sida qaraxu u dhacay, dabcan meeshu dadkeedu aad uma badnayn, ciidan kontaroolkuna aad uma negayn. So marka waxaa jirtay dabcan qaraxu saameyn uu yeeshay oo dhismo badan way burbureen, deegaanka meeshoo yar iyo ganacsiga meeshoo yar iyo dadkoon xilliga aad ugu badnayn wadada ayaa dabcan dhimashada yareysaan dhigi karnaa, maadaama qaraxa uusan sababin dhimasho aad u badan oo sida kii sooba aysan u gaarin dhibaatadii.
Dhalinyarada gurmad sameeyeen.
Dhalinyaradu gurmud way sameeyeen. Dabcan dhalinyaradu gurmud way sameeyeen, inkastoo xabado iyo risaas badan oo ka daba imaaday isla markii waxay ka bacdina oo qarax kale gadaal ka dhacay, gaari meel lagu baakiimay, laakiin kaas uusan waxyeelo gaarsiisan dabcan.
Marka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca aad maqashay?
Wallaahi aniga dabcan laba qof camal waan arkay oo dhimatay oo mid gabar tahay, laakiin ma caddayn karo. Dabcan isla markiiba meeshuu buuqeeda aada u batay, sawaxankeedu waa batay, ciidamadu risaas isticmaalayeen ay dadka ku kala ceyrinayaan. Isla markaasna waxaa meesha meel lagu sii nigaan kara ma ahayn, balse ambalaasi ay joogay isbitaalada, dhaawacyada qaar isbitaal Madiina loo qaaday, qaarna isbitaalkiisana oo dabcan ka fogeyn xuduud ahaan ka dhow kan Madiina. Cabdicasiis, intaasaan kala socdaa, wax badan kalama socdo.
Maadaama magaaladu ka badbaado, dareenkaaga soo noqdo?
Dareenkayga runtii aadaan ugu faraxsanay, alxamdulilah. Waa farxsanay ma dhihi kara, dabcan waxaa dhacay wax laga naxway ahayn, laakiin dabcan inta nool intaan ku jiro dabcan waa dareemi kartaa, Cabdicasiis, magaalada waxa ka dhacay.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Goobjooge ayuu ahaa qaraxa inooga warbixinayay. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminka waxay la tacaalayaan sidii ay gacanta hotelka dib ula soo wareegi lahaayeen, oo iminkaba qaraxyada aad maqlaysaan ay ka dhacayaan. Waxayna dadaal ugu jiraan ciidamadu siday kontaroolka markaasi gacan dowladda usoo geli lahay hotelka oo dagaalyahanadu ay ku jiraan. Waxay sidoo kale hotelka bannaanka ku sugan gaadiidkii gurmadka ambalaasta. Qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho aan la xiriirana waxay noo sheegeen in dhaawacyo lasoo gaarsiiyey, qaarkood goobta laga soo qaaday. Qaraxan wuxuu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka isla.